Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland, waana magaalada ugu weyn gobolka Togdheer, caasimadana u ah. Waxay Burco dhulka ka sarraysaa 1130 mitir marka badda loo eego. Bulshada magaaladani ku nool ayaa ah bulshada labaad iyaduna sidoo kale ugu weyn amaba ugu badan dalkani Somaliland marka laga reebo bulshada caasimadda Hargeysa ku nool oo ah bulshada Somaliland ugu badan, walow tiro sugan aan laga haynin shacabka ku nool magaalada Burco. Magaaladani waxa ay jirtay muddo aad u fog, balse waxaa dib loo degay 1922kii markii Ingiriisku dalka guumaysanayey, iyadoo markaasina saraakiil lagaga laayey. Waxaanuu Ingiriisku sameeyey in magaaladii guud ahaanba uu gubo, shacabkii halkaasi ay ku noolaana ay ka guuraan magaalada Burco. Taariikhdaasi aan soo xusay ee 1922kii ayay dib ugu soo noqdeen bulshadii kala duwaneed ee magaaladani degganayd. Somaliland waxay ka mid tahay magaalooyinka hadda ugu casrisan dibu habaynta lagu sameeyey shacabka magaaladani ay aadka u dhiseen. Waa magaalo bilicsan, dhulkeeduna uu siman yahay, khayraad dabiiciyana leh. Sidoo kalena waa magaalooyinka ganacsiga ee dalkani Somaliland uu leeyahay. Magaaladani waxaa ku yaala dhismayaal aad u dhaadheer oo maalinba maalinta ka dambaysa ku soo badanaya, iyadoo shacabka reer Somaliland amba muwaadiniinta magaaladani u dhashay ay marba sii bilayaan bilicdeeda kuna soo kordhinayaan dhismayaal iyo sidoo kale fooqaq aad u dhaadheer. Waxaan iyaguna ka maqnayn qaybaha kala duwan ee kaabayaasha bulshada, hadday noqoto waddooyinka, cisbitaallada iyo goobaha aadka ugu muhiimka ah shacabka. Waxay leedahay hudheello aad u waaweyn oo raaligeliya qof kasta oo magaaladani soo booqda amaba safar ku ah amaba dalxiis ku ah.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Faarax Warsame Maxamuud, gobolka Togdheer ee Burco la yidhahdaa baan ku dhashay. Waxaan filayaa inaan saaka nin ila di'ihi aanu gobolkaba saaka ku noolayn. Waan filaya. Magaalada majoritigeedu waxay halkaan waan ku dhashay, cashaan xun baanu ku leeyahay. Magaalada markaa degsiimadeedu ay magaca Burco ku tahay waxay ahayd gobka in Igre meesha la yidhaahdo ee Burcaweyn ee toga qarkiisa ah iyo Sheekh Ibraahim, waa kaa Oktoobar ka soo sokeeya ee iminka loo yaqaano Tawalli, bartaasay Burco ka.